Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli.
بسم الله، الحمد لله كفى به نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo qoraalkii cantarabaqashka ahaa ee uu xaldhabaan Xayir Marooreeye, xildhibaan maaha, waa xaldhabaan Xayir Marooreeye, maareeyana maaha. Wuxuu soo qoray markiisii hore uu soo qoray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo mar labaad ku tuntay masiirka siyaasadeed ee ummadda. Wuxuuna ku tuntay masiirkii siyaasadeed ee ummadda iyo dhuleed iyo shacab ee dadkii aanu matalaynay ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka yimid, waana dhulkaana waan matalaynay, saasuu leeyahay. Waa wax lagu qoslo. Wuxuu leeyahay dhulkii aan matalaynay masiirkiisa siyaasadeed ee dhuleed ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, sababtoo ah wuxuu soo dhoweeyey buu yidhi ninka la yiraahdo Firdhiye oo ah guddoomiyaha degmada Laascaano. Cajiib! Annagoo xildhibaanada labada gole ah anaa arrintaas aad baan yaan uga soo horjeednaa. Waxaan leeyahay marka waa wax lagu qoslo. Waxaan leeyahay xildhibaan Xayir Maraareeye, xildhibaan Xayir Maraareeye, gabadhna way hadashay baan maqlay iyaduna xildhibaanada, laakiin dabeecaddaydu gabdhaha anigu uma jawaabo, dabeecaddayda anigu gabdhaha uma jawaabo, mahadsanid ka badan uma yeesho iyo bogaadin. Wax kasta hadday sheegto gabadhi agtayda sharaf bay ka leedahay, reerkay doontana ha noqoto, reerkay doonta ha noqoto. Waa walaashay, waa tii ii dhaxday, waa taan dhalay, waa tii ii dhashay. Marka gabdhuhu anigu madaxay ii saaran yihiin. Rag gabdhaha la tirsadaa waa jiraan, laakiin aniga maa xaafadda nadana maa dhaqan ogaadeen maa gabdhaha waxaan shirfanid ahayn ma dhahno. Marka gabadha iyada u jawaabi maayo, u jawaabi maayo, lagama yaabo. Laakiin xildhibaan Xayir Maraareeye dad badanna way u jawaabeen, laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo meeshan waxbaa khaldan. War nin aan degmadiisi tegi karin oo aan dalxiis u tegi karin oo aan cod ka soo heli karin yaa halkan intuu kula joogo ku odhanaya dad baan matalaa, masiir baa lagu tuntay buu ku leeyahay. Yaa masiir yaa lagu tuntay buu ku leeyahay. Isagay ahayd in la xidho, isagay ahayd xasaanadda in laga qaado, isagay ahayd maxkamad in lagu soo oogo khiyaano qaran. Soomaali waxay la heshiin weyday, dowlad lala dhisan waayey, waa dadkaas sida caydhii Yurub iyo Kanada iyo Maraykanka laga qaadanayey Dadka ula jooga ee dowlad Soomaaliyeed ku jooga ee intay qasayaan Qasa ee markay dhaansadaanna sida Baylo oo kale dabaqyo ka dhisanaya xagga.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daafuray hoteel casri ah oo loogu magac daray Aljabal, kaas oo laga hirgeliyey xaafadda Tigjeer ee magaalada Hargeysa. Hoteelkani oo aad ka heli karto qalab kasta iyo sidoo kale.
Ama iska dhiibaya oo odhanaya waanu soo khaldannay, hanala cafiyo. Waa kuwa in laga tashada wey. Marka kuwa in laga tashada wey. Marka horeba saaqidiin siyaasadeed, saaqidiin siyaasadeed oo reerkoodii ka soo tegey oo aan la soo dirsanin oo ciday matalan aanay jirin, yaa xildhibaano laga dhigay, wasiire laga dhigay, guddoomiyaal laga dhigay. Inay daawo furaan, marka inay daawo furaan oy saa u hadlaan way u gaadhay. In lala xisaabtamay ahayd, xasaanadana laga xayuubiyo. Bal ninka Habar Xabuusheed, ninka Habar Xabuusheed ee ku leh anigaa matala Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Buuhoodle, ee ninka Harti ee Dhulbahantana leh degmu xukumaa. War waxaa fiiriya, war waxaa fiiriya. War meesha hadduu rag joogi jiray, rag hadduu joogi lahaa waa la isgaraaci lahaa. Inay afkiisa ka soo baxdaba in lagu garaacay ahayd horta. Wallahi waxaan qabaa Xaldhabaan Xayir Maraareeye iyo inta la midka ah ee ku talagalay Soomaaliya inaanay hagaagin oo aanay irbadun u gashmin oo dabagelisku ka lumo ee taagan sida dawacadii intay reerka yeelka ka cuntay tiri walle reeran ogahay, mana guuro mana nagaado. Kaasoo kalea wasiir maaliyadeed kuu noqonaya, kaasoo kalea xildhibaan kuu noqonaya, kaasoo kalea wasiir warfaafin kuu noqonaya, kaasoo kale wasiir arrimo dibadeed kuu noqonaya, kaasoo kale guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen kuu noqonaya. Waxaasoo kale fiiri. Waxaan qabaa xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliyeed iyo kuwa maamuuska ninkaas in lasoo eedeeyo horta. Yaa midnimaday diiday? Midnimada Soomaaliyeed iyo dadka u matala wa-ayo horta? Ma ninka calanka la soo degay ee dhulkiisa xoraystay, ee Iidoor ka xoraystay, ee isagii mid noqday, ee shacabkiisa iyo dadkiisu ay doorteen, yaa degmo xukuma, isagoo markiisa horena Sablaale iyo meelaha ka yimid iyo Mareerey iyo Mareerey ka yimid oo meelaha dawarsan jiray oo meel maran lagu buuxiyey, meel maran buuxiye wey. Ilaa qolyaha halkan joogaayey cid soo dirsatay iyo qabiil ay matalaan ma jirto. 4.5 ka lagu buuxiyaa kuwa saaqida ee xagga aan aadin yaa halkan lagu buuxiyaa, meel maran buuxiye wey. Isagoo meel maran buuxiye ah wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamse sharcigii iyo siyaasaddiibuu ku tuntay buu ku leeyahay. Alla Ilaahay inuu daawo furo waa sab alabkeed. Yaa waxaan la yaabanaa dubbo ooyey oo waagii uu Doolow tegey ooyinta iska keenayey ee wasiirka warfaafinta laga dhiganayo oo kale. Dad iyaga dhanba mujaamalo iyo khiyaano u jooga. Bal intuu Doolow tegey buu oohintii Hindiga mihii fiq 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 fiqda hayey, dubo ooyey si uu isugu sii soofeeyo siyaasadda Jubbaland dhexdeeda ah, suu isugu sii soofeeyo wax ooyey yuu iska dhigay nimay lex jeclahayso oo kale. Waa kaasoo kale marka ee Farmaajo hormuudka u ahaa markuu wax qasayey Ee kaliibyadu intii hore usii duubtay, shirka markuu joogayna dhar kale qabay, wuxuu hore usoo diyaarsadayna soo daayey, TV-ga ka soo daayey. Qaskii socday iyo kan hadda xaldhabaan Xayir Maraareeye waa isku mid. Danta iyo ujeeddada ay leeyihiin marka waxay tahay intay Soomaali ku raagto burburka in qolada Waqooyi Galbeed la aqoonsado oo dowlad ahaan loo aqoonsado. Laakiin riyadii way baaba'day maanta. Riyadii Gooja Caddaa baabi'isay, dulmigii baa baabi'iyey, nafsigii daaha yuururay yaa yimid. Wax Somaliland la dhaho ma jirto, cirkaa ka dhow. Horena uma jirin, haddana ma jirto, mana jiri doonto biidni illaahi baari. Marka xaldhabaan Xayir Maraareeye, adeer, daasadahaaga iska garaaco, daasadahaaga, ama daalib oo bari inuu kuu dawaro uunku, ama daalib oo bari inuu kuu dawaro uunku. Waxaan leeyahay inkaas waa in tallaabo sharciga laga qabtaa isaga iyo xaldhabaanada kale ee qaska u jooga ee aan aqaladoodina aadi karin. Waataan hadda ka hor lahaa gabankii dheeraa, reerkooda nimaan keeni karin ruuxna qurahaata ee yidhi ra'iis baan u noqon aniga raaskayga, balaan eegno raadku ka tago raafyo xumadiisa. Reerkooda hal qof xitaa muu keeni karo inuu wasiir noqdo, xildhibaan noqdo, guddoomiye noqdo doonaya. Reerkooda nimaan keeni karin ruuxna qurahaata ee yidhi ra'iis baan u noqon aniga raaskayga, balaan eegno raadku ka tago raafyo xumadiisa. Xildhibaan Xayir Maraareeye, ha kugu taagnaato. Guul baan leeyahay SSC, midnimaan leeyahay. Calankii Soomaaliyeedna waad keentay, Madaxweyne Firdhiye, iyo midnimadaadii. Dowladduna si fiican bay kuu soo dhoweysay, wayna ku garab taagan tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guulaysaan ku lehay saaxiib, gobonnimo taariikhdaad gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa.